Rag baa isbaran doonaa. Weligaaba kolba buurgal meesha aad geshid waanu kaa soo saari doonaa, waanu isbaran doonaa. Haddaanu nahay jabhadaha madaniga ee maxay ahayday Samaroon ama beelweynta Habar Cafaan, waxaanu ku sugannahay aagga, waxaanu joognaana Heemaal.
Habar Cafaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa guud ahaan jabhadda beelweynta Gadabuursi u Tuugroon Habar Cafaan. Ciise, dagaalkaad ku baaqday, dhulkii aad ku baaqaysay taallay, annagaa naalla halkaa iyo Saylac kama soo laabanayno. Qori caaridii waxaad ku hashaad leedahay, nabadiina adaa ceel ku riday. Ciddii ku salaam.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa beelweynta Gadabuursigan ka soo jeedo, gaar ahaan Habar Cafaan. Waxa weeyaan.
Soo dhawaada ee khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Salal iyo gobolka Awdal, Ciise Weyne oo tashanaya sidii ay ku dhisan lahaayeen maamul ayaga u gaar ah oo gebi ahaanbaa ka madax bannaanaada Somaliland, deegaanada Ciisuhu ay degaanna loogu samayn lahaa maamul si toosa u hoostaga Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Xogaha aan gobolkaasi ka helay ayaa sheegaya in beesha Ciise tala guud ay galayso oo xaaladda gobolka looga tashanayo, maadaama gobolkan dagaal iyo colaad la geliyey, weerarra lagu soo qaaday, shacabka beesha Ciisena aan hadda loo haynin wax wanaaga iyo wax maslaxo ah, mar walbana la jaangoynayo sidii Ciise looga saari lahaa xuduudaha, lana arkayay muuqaalo argagaxooda wata oo ah ciidamo si weyn loo tababaray, si weyn loo hubayey. Waxaa la arkayay ciidanka Samaroon oo dhammaan ka midaysan hubka loo yaqaana shamshuutarka. Weligaa xaggeed ku aragtay 100 wiil oo jamhada oo 100 kuba shamshuutar wataan, oon haddana miidhiyihii iyo dadkii ka xishoonaynin oo ku hanjabaya 100-ka shamshuutarba inay hal meel ku wada rakibi doonaan, wax walba hortooda yaallana uu leefi doono? Cadow kale lama dagaalamayaan. Waxa ay u hanjabayaan, waxa ay handadayaan, waxa ay u urursanayaan, waxa ay u shamshuutar urursanayaan waa beelweynta Ciise oo la doonayo in Saylac loogu tago. Waxaynana ciidamadaasi ay ku dhawaaqayeen ballantu inay magaalada Saylac tahay. Sidoo kale isla Samaroonku ololaha ay wadaan inaba caadi mah, diyaar garow dagaal oo lasii laba jibaaray. Ma maqasheen Samaroon iyo reer Sheekh Isxaaq ayaa isku dhacsan, Samaroon ayaa Somaliland xidhiidh u jaraya? Waxaasoo dhan waa siyaasad. Hubbaa lagu soo gudbinayaa, Ciisaa la tusayaa in Samaroon iyo Somaliland ay isku fiicnayn, laakiin waa fursad la siinayo dagaalyahanada Samaroon, lagu ururinayo ciidamadooda, lagu midaynayo, hubka lagu siinayo. Sida aan wada ogsoonnahay, Samaroon sacabooley buu ahaa, laakiin maanta Samaroon waxaad moodaa awooddooda ciidan iyo hubka ay haystaan inay ugu talagaleen sannado badan inuu dagaalku sii socdo. Sidoo kale gudaha Somaliland weli xiisad ayaa ka taagan siyaasadeed oo is-afgaranwaa weyn dhalisay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku dagaalamaya. Gebi ahaanbaa duulaankii uu horay u yaqaanay Muuse Biixi oo duulaanku ku qaadi jiray Cabdiraxmaan Ciro, maantana Cabdiraxmaan baa duulaankii lagu soo qaadi jiray isagoo mucaarad ah inuu maanta Muuse mucaarada ku qaadaya. Wasiirka arrimaha gudaha Kaahin waqtigii Muuse Biixi hadalladii uu ku dhihi jiray Cabdiraxmaan Ciro unbuu maanta wasiirka arrimaha gudaha ee Cabdiraxmaan Cirona Muuse Biixi ku dhahaya. Howlo waaweyn ayaa socda. Habar Yunis iyo maaragtaye beeshii kale Subeer Awal ayay hadda ka dhex taagantahay hawshu, way cirkaasay sii gelaysaa. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro waa safar UK ayaa loo boqoolay, howlo waaweyn baa halkaasi laga soo fulinayaa. Wuxuuna sheegay aqoonsi raadis inuu u socdo, iyadoo xuduudka oogna diyaar garow dagaal si weyn looga dareemayo. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Akhaari, barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laytu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Xaaladda diyaar garow ee dagaal ee ka taagan gobollada Salal iyo Awdal ayaa sii laba jibaarantay. Waan u soo noqonayaa Ciise Weyne diyaar garowgiisa uu ku doonayo Inuu duulaankan iyo colaadda kaga baxo, xuduud cayimanna uu ku yeesho oo dadka Ciise weynaha lagu hago. Waan usoo laabanaya, laakiin waxaan rabaa ishubaynta diyaargarow ee dagaal ee uu Samaroon wado inaan dadka farta ugu fiiqo. Muuqaallo waxaa soo baxay Samaroon oo jamhaddiisa buuro dusha lagu tababarayo, hubkii adduunka ugu casirsanaa, ugu khatarta badnaana loo qaybinayo. Hubkaa marka la qaybinayo, sir xog muuqaal fakaday baa jiray. Dhalinyaro 100 gaadhaysa ayaa safka hore la soo geliyey oo lagu hubeeyay adduunka dowladaha xataa awoodaha leh. 100 askari oo safka hore oo wada shamshuutar wata. Hadda maamulada Soomaaliya tusaale ahaanba, anu waxaan yaabanahay Samaroon waxay dhaqaale samayn jireen ganacsiga, nabadii, aqoontii ayaa shamshuutar loo bedelay. Dhammaan shamshuutar baa ayaa lagu safay wiilashaasi. Wiilashaasi lama dagaalamayaan dowlad taangiya wadata, lama dagaalamayaan dowlad military badan wadata. Waxa intaasoo dhan loo huburuursanayo ee wax shamshuutara loo gadanayo ee waxaasoo tareerina iyo dagaala la iskugu diyaarinayo waa magaalada Saylac, waa magaalada Saylac. Dhammaantood waxay ku dhawaaqayeen qorigaa iyo shamshuutarka aan wato wax kale uma qaadanin, Saylac inaan ku xoreeyo. Bal taariikhda ma meel Gadabuursi uu Saylac ku xukumi jiray ayaa jirta? Ma goor ay kasoo guureen baa jirta oy maanta dhihi karaan dib baan u qabsanaynaa? Oo wax laga xishoodo inay beel Soomaaliyeed beel Soomaaliyeed u hub gadanayso, hubka waaweyn u qaadanayso si ay wiilal Soomaaliyeed ugu gumaado. Ma maqli jirteen Somaliland iyo Samaroon baa isku dhacsan? Waxba kama jiro. Qorshahani wuxuu aha qorshe ciidamada Samaroon lagu tababarayo, qorsho hub culus loogu gudbinayo, qorsho laleeya ciidamada hubka geynaya ee jabhadda Samaroon u geynaya in la dhaho jabhaddii bay lasoo dagaalamayaan. Hubkaa la geynaya halkaasaa loo dhigayaa, ka qaato oo ku tababarta, isu diyaariya dagaal baa laleeyahay. Ciidamadii Samaroon ee ku jiray militariga Somaliland ayay xogtu sheegaysaa inay ku biireen jabhadda, oo kuwa shamshuutarka ku tababaranaya, dagaalyahanada tababaraya, inay ayaga wada yihiin. Hawl waaweyn ayay horta Samaroon wadaan. Maxaa loo weerari waayey Samaroon? Dhaqankooda intay shireen ayay dheheen magaalada Boorama wada shaqayn lama yeelanayso wasiirka arrimaha gudaha. Lama weerarin, lama soo xidhxidhin, dowladdu mayna tallaaba ka qaadin. Qorshihii abaabulkii colaadeedna waa uu socdaa. Meeshan wax weyn baa kasoo sarag leh. Dhinaca Ciisaha haddaan aado, beelweynta Ciise waxay ka tashanaysaa aayaheeda. Hadda waxaa la ii sheegay, sidii xogtay igu soo sheegeen dad, in Jabuuti ilaa dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka beesha Ciise weyne degto, gobolka City ilaa ismaamulka Diridhaba iyo meelo badan oo dalka dibaddiisa ah, inay qorshayaal waaweyn ka socdaan. War beeshan dagaal baa lagu soo qaaday, beeshan dagaal baa la geliyey, beeshan jiif iyo joog baa loo diiday, xoolahoodii iyo hantidoodii baa la dhacay, dad baa laga laayay. Ciise waa dowlado, Ciise waa dowladda Jabuuti, waa dowladda deegaanka Soomaalida. Ciise inuu tashado gobolkiisaa meeshuu doona la aado, ani ma aaminsan awood maanta jirta oo Ciise dhihi karta waxaad dhisi karta ma leh, maamul ma yegleeli kartid, meel kale lama ark inay jirtay lamaha. Welina waxaan aaminsanahay inay ka awood badan yihiin beeshii Dhulbahante. Inkastoo hiil Harti dagaalka lagu galay, haddana beeshii Dhulbahante ee go'aansatay in ay Somaliland ka saarto dhulkeeda, inuu maanta Ciise ka awood badan yahaan aaminsanahay. Ciise wuxuu heli karaa ay nooc hub buu heli karaa, ciidamo tababaran oo commandoosu heli karaa oo Somaliland meel kasta ku baabiyo oo la dhaca hubka culus. Marka Ciise wax uu ka sugaa inay maamul munaafaqadu ka badatay oo dad Soomaaliyeed isku hubaynaya, isku diraya, inay sii sugaan duulaan lagu soo qaado, anu waxaan u arkaa aragti darrida Ciise weyne. Samaroon waa isdiyaariyey. Samaroon waxaa ka go-an Sayla cidhifkeeda ugu dambaysa ilaa Awdal cidhifka ugu dambeeya inuu asagu ka taliyo, Ciisena ay noqdaan kuwa canshuurta laga qaado inay noqdaan. Laakiin Samaroon ma rabo Ciise oo awood leh, Ciise oo madaxa kor u taagaya, Ciise oo bad iyo xeeb hele ma rabo Samaroon. Labadan beeloodna waxay ku wanaagsan yihiin hadda maanta ugaaska beesha Samaroon, madaxweyne Somaliland ma kulan buu la leeyahay? Kulan ayuu la leeyahay. Waxaa laga tashanaya Samaroon si loo taakulayn lahaa. Aw ugaaskii Ciise ma dowlad buu ku maqan yahay iyadoo dhisan, golaheeda baarlamaanka leh, golaheeda wasiirada leh, xildhibaanada leh, wax walba leh inuu keeni doono? Horta hawl weyn baa halka soo socota. Ciisena insha Allah go-aano culus ayaa laga sugayaa khiyaaray. Somalilandna xaaladeedu way cakiran tahay. Muuse iyo Cirro ayaa ishaya oo dagaal iskugu hanjabay. Cirro aqoonsi kalan soo wadaa buu leeyahay, dagaal kalan abaabulayaa buu leeyahay, xuduudaha lagu qabanayo, howlo waaweyn baa la karkarinaya. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doonno, waxaa idinkaga tegayaa innagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.